Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kasta waa dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qayb ka mida barnaamijyada arrimaha bulshada ee mar walba aad ka daawataan Brit Somali TV. Alaaba waxaanu idiin soo bandhignaa waxyaalaha aanu ku kalsoonahay, bulshaduna ay baahi u qabto, oo markaas waxaanu buundo jecelnahay inaanu noqono kan baahida qaba iyo kan waxa baahida loo qaban lahayo, si bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh aanu uga adeegno. Caawa barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya group dhalinyaro ah oo iyagu markaas jooga dalka Maraykanka, oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo dhowaan guryo ay iibsadeen iyo sida ay u iibsadeen iyo waxa ay kala kulmeen iibsashadooda. Intaana ayaga u gudbinin, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Sheikh Liibaan Cali oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda weyn, aan idhaahdee shirkadda ugu weyn East Africa ee markaa guryaha dhista ee Minara Homes asagoo ka socda. Sheikh Liibaan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhawa, Ilaah ku barakay, jazaak Allah khair.
Waa hagaag, Sheikh. Marka hore haddii aynu ku bilowno, anoo waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaya, Minara Homes maxay kaga duwan tahay kambaniyada ciidda ka badan ee guryaha ka dhisay East Africa?
Maasha Allah, Cabdixaafid, su-aashaada waa su-aal muhiim ah, dad badan ay jecel yihiin inay fahmaan. Kambanigan Minara wuxuu uga duwan yahay kambaniyada kale waa saddex shay: waa ammaanadii, fududeyntii iyo wax tayo leh ee dadka ay siinayaan, taasee dadka ay maanta raadinayaan kambani ay wax ku darsan karaan.
Waa gartay. Dabcan in muddo ayaad waxaan ka shaqaynayseen, waxaan la socdaa culummada ugu waaweyn ee Soomaalida ee dalka Kenya inay qeyb ka yihiin masaajidada iyo wadaadadina baanin ku ogeyn, xataa ganacsigiina waa nala soo gasheen, khamiiskiina waa wadataan. Maxaa wadan leedihi?
Cabdixaafid, waa ogtahay maanta dadkii waa jaha wareereen, dad baa wareeriyey. Wadaadadu muxaadare iyo wacdi iyo masaajidaha lagu ogaa, laakiin markay arkeen fursadahan qaaliga ah, dadkii shicibkii inay isku wareersan yihiin, ganacsigiina uu qaldan yahay, ammaanadiina baaba'day, kalsoonidii shacabkana ee markaas ee dhammaatay, dad ay wax ku aaminaan iyo dad ay wax ku darsadaan markay waayeen, ayay dee culummadii ayagoo koofiyadoodii khamiiska wato, masaajidkan ayagoo wax ka wado, wacdiga iyo khayrka iyo tacliintan wax ka wado, haddana inay ummadda xoolahooda u ilaaliyaan, ee ganacsiga hagaajiyaan, dadka ay helaan dad ay ku kalsoon yihiin ama dad ay aamini karaan oo hantidooda ay ku aamini karaan. Sidaa darteed culummadii waa soo kaceen, masaajidkana waa kaaga horeeya, ganacsigana waa kaaga horeeya. Taasna waa wax loo baahan yahay inay noqoto wax dadka ay ku farxi karaan, dad badanna noogu duceeyeen.
Aad iyo aad. Hagaag, Sheekh Liibaan, halkaas waa kuu soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan Liibaan soo dhoweeyo laftigiisa iyo laba Maxamed. Raggan dhallinyaradaa waxay soo jiitay, daawadayaal, waa niman dhallinyaraa, garku weli waa wada madoow yahay saad aragtaan. Maraykankay ku nool yihiin, guryo ayay ka gateen Nairobi, waana dantoodii iyo hawshoodina wataan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tusaalaha iyo sharafta mudan ee kuwaas weeye. Markaad aragtaan dhalinyaro Soomaalida oo laga sheekeynayo oo leeyahay qurbahay aadeenoo waa lumeen, kuwaan oo kale oo fara badan baa jirta. Odayaasha saddexdiina waa idiin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Wagaag, Iban, haddaan adiga kugu bilaabo, maxaa oga dooratay Minara Homes inaad guri ka iibsatid, iyadoon ognahay in ay Kenya ka jiraan iyo East Africaba kambaniyo fara badan oo guryaha iibiya?
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid, aad iyo aad kuu salaamayaa. Minara waxaa aad iyo aad ugu jeclaad igu soo jiidato waxa waaye waa company weyn, project guryahoodna hadda kor waa ka gatay Nairobi, si micnaha ay dadku usoo dhaweeyaan aad iyo aad ugu duwan yahay. Hadda for example xafiiskooda markaad tagtid, soo fiican aad iyo aad oo ka leedahay privacyga oo kaleeto. Xafiisyaasha horeeto, guryaha horeeto aan hore u gatay, waxa waaye hores waxay sameeyaan 30%ka markay kaa qaataan, dabeecadooda iyo si kula dhaqmayaan way bedelaysa kuwan, laakiin they go above and beyond for you, ma garatay? Especially with privacy, xafiiskooda xataa setupka xataa waa ka helaysaa. Matalan hadda kuwa kaleeto hore aan uga gato guryo, xafiiskooda markaad tagtid privacy ma jiro. Hooyadaa imaan karta, deriskaa imaan karo, waxay weydiinayaan hebel guri inta ma ka gadanaya haa, xataa qiimihii depositka xataa uu sheegaya. Minara waxa waa different. Marka waxa waaye very professional and trustworthy waaye, privacygaagana waa ku hayaan, haddana they deliver.
Deliver. Daawadayaal, waa maqlaysaan hadalkiisa. Nimankan culummada ah ganacsi bay usoo jeesteen, waa niman shaqaysanaya, aaladda iyo nidaamka lagu shaqaystana fahansan. Qof sirtiisa in lasoo bandhigay iyo wuxuu ku ganacsanayo dunida meelay ka jirta malahan. Liibaan, haddaan adiga halkaa kaaga yara tago aan u gudbo laba Maxamed, soo dhowaada. Cabaar baa saas noo eegeysan, waxay leedahay war goormay baasha idinku inku soo aadaysaa? War soo dhowaada, iska warbixiya, maasha Allah, Allah idin karaamay.
Maasha
Kusoo Maxamed, maasha Allah.
Maasha Allah, magacayga Maxamed Dado Cabdallah la dhahaa. Marka shirkadan Minara ma arkino waa shirkad aad iyo aad ma arkino u fiican oo ma arkino oo hantida ma arkino lagu aamini karo waayo. Sheekh Liban, especially Sheekh Liban, waa nin aad iyo aad ma arkino u fiican. Marka waa ma arkino shirkadda waa shirkad aad u wanaagsan oo ma arkino fiican. Taas waay ma arkino aan ugu talagalay in ma arkino waxaan ka qabsado, ma arkino aan gool weyn ka gaaro.
Waayahay, haddii aan eego Maxamedow, daawadayaasha xasuusi, dad fara badan waxaa jira hanti Ilaahay siiyey oo doonaya markaas inay hantidooda meel ay gashtaan. Idinku waxaad caawa halkan ka tirahdaan dad ayay dhiiragelin u tahay, go'aan ku qaadanaya iyagoo baaritaankooda soo samaynaya, shirkadda la xiriiraya haddii Ilahay yidhaahdo. Haatan waxaan la socdaa sidaan xogta ku hayo, 7 bilood 8 bilood ka hor ayaad guri ka iibsatay. Processkaas iibsatada gurigu imisuu kugu qaatay waqti ahaan iyo baaritaankaagii markaad waqtigaaga eegtid oo dib u eegtid?
Muddo ma arkino 8 bilood camal ma arkino igu qaadatay. Ma arkino aan ma arkino ka iibsado dhulko, ma arkino aan baaraya ayaga, ma arkino aan baarayay. Marka waan ka iibsaday ilaa ma arkino 8 bilood camal ma arkino aan dhul hadda aan ka iibsaday.
Waa gartay. Maxamed Cusmaan ugu wareegna isagana. Maxamed, soo dhawo cami.
Maasha Allah, Cabdixaafid iyo Liibaan iyo Sheekh Liibaan, dhammaantiin waa idiin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maanta waan ku faraxsanaa inaan soo hor fariisto channelka, maasha Allah. Marka maasha Allah, marka waxaa waaye Maxamed siduu idiin sheegay, Minara horta waa agency fiican oo aad iyo aad u fiican oo annagana waxaa waaye oo trustigeena iyo wax walba soo jiitay, magartay. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Annaga hadda Sheekh Liibaan, maasha Allah, weligeed isma arkin, laba wadanaan kala joognaa, laakiin sidaa ee tahay waa nin hantideyda iyo wax walba aan ku aamintay, mafahanti.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Minara waa agency fiican. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegi lahaa inay kusoo dhawaadaan Minara. Hata midda kale waxaa waaye aniga meeshaan ka joogno warqadaheena iyo wax walba noola dhameeyey oo maaragtay tigid iyo waxba aan jarnin, maasha Allah. Marka Minara waxaa waa agency aan aad iyo aad ugu kalsoonahay, magarata.
Aad iyo aad. Waxaan idin mahadcelinaa labadiina Maxamedba. Sheekh Liibaan, haddii aynu eegno dhalinyarada hadda say u hadlayso inay iyagoo hore isku arkinin ay hanti idiin dhiibteen, ganacsi, maxaa la yidhahdaa, maalgashi halkaas ay ku samaysteen, kalsoonidu inuu qofku kalsooni ku qabo iyo qanaaco uu ku qabo shirkaddu wax ka iibsanayo ma aha wax habeen iyo maalin lagu dhisi karo. Se idinkugu suurta gashay, sax?
Cabdixaafidow, hadda dhalinyarada arkaysid qaarkood isma arkin. Liibaan oo kale mar Maraykan ka yimid oo Kenya yimid waan arkay, xafiisku nagu soo booqday, documentiga dhan waa ku wareejin. Laakiin Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Cabdi labadaba weli maana arkin. Caawa igu horeysa video live aan ku arka. Inta kalena telefon iyo documentigooda waa qaar waa loo geeyey, qaarna waa u hayaa. Cabdixaafidow, dadka inta badan waxaan dhihi karaa 100 waa ka badanya ama 200 oo qof way gaarayaan oo guryo aan ka iibiyey oo qaarkood weligood is arkinaa jirto. YouTube iyo Facebook nagala soo xiriiray, guryo qaatay, documentigooda xataa ayaa boorso ka badanba meel loogu keediyo xafiiska loo dhigay. Intaasna aan weli arkin. Markaan dhaa war dad usoo dirsada celi may, annaga kambaniga aaminay iyo culmada. So waxaasna waxaa keeni karo maanta waxay u baahan yihiin dadka waxa la dhaho macaamil. Haddii la helo macaamil wanaagsan, wax tayo leh, shirkad aqoon u leh, fahamsan bulshada, fahamsan ganacsiga, fahamsan macaamiisha, qofka u yimaadna ee si wanaagsan ugu shaqayso, dadka ayagaa isku sheegaya. Soomaalida waa hal dheg iyo hal il waay. Haddaa servicekaaga u hagaago, taleefon qararac, hebel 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 wax ka gada, aniga waa taleefonkaaga waa liisii. So hadduu wax kaa halaabana hal maraa lagaa guura, hadduu wax kuu hagaagana hal maraa lagugu soo guura. So marka markasta macaamilkaaga hadduu hagaago, Ammaanadana aad ku daasho. Waxa ugu muhiimsan maanta dhibaatada Kenya ka taaganta waa ammaana. Waxaa arkaysaa 150 shirkadood oo wax wada dhisayo oo 10% ay ka wanaagsan tahay, inta kalena Ilaah xaalkood ogyahay. So marba haddaa arkaysi qof wax kaa gatay aanu ku aqoon, weligiis ku arkin, waxay tusaysaa ammaanadaada inay fiican tahay.
Halkaas su-aalan soo geliyo. Waxaa jira guryo fara badan, dad fara badan oo Kenya markaas guryo inay ka iibsadaan jeclaa, oo markaas sawirro loo soo diray guryihii, layiri guryahan aad iibsanaysaan, hadhowtana hantidoodii meel ay ka dhacday aan loo qoon, malaayiin lacag sidaas ay ku luntay. Maxaad adigu dadka Brit Somali TV kaa daawan doono, Sheekh Liibaan ahaan, maxaa yeele anaga mas-uuliyad baa naga saaran bulshada waxaan u gudbinayno inay wax lagu kalsoon yihiin oo aan ku qanacsannahay yihiin, haddii kale maba soo bandhigi lahayn. Maxaad ku xaqiijinaysaan kambaniyadaas dariiqa ay mareen inaad ka duwan tihiin, si dad fara badanna wax idinkaga iibsadaan oo baahi u qaba inay guryo iibsadaan, idinku aa u faa'iidaan, anaguna bulshada iyo shacabka isugu xirno, kalsoonidaasna la adkeeyo? Soo dhowow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Taas waxaan ku xaqiijinaynaa ama ku ballan qaadaynaa kambanigan hadda intuu shaqeynayo, 2018ka la aasaasay, 2019kina shaqadii uu bilaabay, 2022gana guriga ugu horreeyey ayaa soo baxay, haddana afar guri ayaa daba socda. So waxaa arkaysaa kambani aan 5 sano gaarin intuu tayo la egyahay, shan projectyo waaweyn, ugu yaraan 1000 guri ka badan dhismo ka wada Nairobi, malaayiin qofna ay ku xirantaho, intaas qof ay soo wacaysa habeen iyo maalin, dhismahana uu xoog u socdo. Waxay ku tusaysaa meeshaan ku gaarno 10 sano ama 20 sano inaan 100 jirsanayno, oo kambani 100 sano soo shaqeeyey, annagoo 10 sano shaqeynayn, Ilaah idankiis inaan gaari doono. Maxaa dhacay? Wax kaste laba waxay u baahan yihiin, waa ammaano iyo shaqo wanaag. Adoo xoolaha bini'aadanka macaamilkooda hagaajiso, waxooda meel fiican u dhigto, iyo shaqadani dhex marayso, taleefanada, serviceka, documentiga, looyarada, nidaamka shirkadda haddii hagaagdo iyo managementiga serviceka, qofka dadka ayagaa fadhigaa kugu imaana. So annaga waxaa rabna xoolo keliya ma, waxaa rabna waa dad. Haddaa dad heshana, de xoolahooda waa hesha.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan odayaasha siiyo amin daqiiqad. Haddii aan ku horeeyo laba Maxamed, soo dhowaada. Maanta qof Soomaaliyeed oo doonaya inuu guri ka iibsado Nairobi, kambanigan maxaad kagala talin lahaydeen oo aad ku dhiirigelin lahaydeen inay sameeyaan baad isleedihiin, oo idinku aad ogtihiin oo xoogaal u tihiin? Ilaan waxaa la yiri dhakhtarka lama weydiiyo, qofka baasha jarrabe baa la weydiiyaa. Soo dhowo Maxamed Cusmaan, adigu marka hore.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u sheegi lahaa agencygan horta waa agency aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Sidaan hore idigu sheegay, waa dad la aamini karo oo culimadii waxaa waaye maaragtay islaameed Soomaalida dhan, dadkii dhan waxaa waaye maaragtay gacanta way ku haayaan. Marka maasha Allah, ummadda waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto fursadahan. Waxaa waa laga yaabaa inay maaragtay waqti kale ay kusoo marin, magarate taa dhalinyaro leeyahay inay ka faa'iidaystaan ay aaminaan. Waxaa waaye sidoo kale waxaa waaye Sheekh Liibaan aan mar walba gacan lagu siiyo oo maasha Allah aan aad iyo aad ugu mahad celinayna, maasha Allah.
Insha Allah. Maxamed Cabdisalow.
Maasha Allah, anigu waan dhowahay. Ma arkino, waxaan dhihi lahay dadka ummadda, ma arkino, dadka walaalihii, ma arkino, inay, ma arkino, Minara waa shirkad aad, ma arkino, u fiican. Marka in laga faa'iidaystay opportunity, ma arkino, mar walba oo socda inay ka faa'iidaystaan baan doonayaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib yaal, waa idiin mahad celinaa labadiinaba. Suldaanka, soo dhowo Maxamed Liibaan.
Aad iyo aad u mahadsantaha niyo Minara. Ani aad iyo aad ugu qanacsanahay. Adiga sanad wax ka yar unbaa mataqaanto Minara bartay, kasoo daahay barashadooda. Marka waxa aad ugu jeclaa Minara waxa waaye si mataqaanto paymentka dadku ugu fududeeyaan. Marka muddo waxay ku siinayaan mataqaanto 4 sano mataqaanto ka yaray ku siinayaan qofba mataqaanto gacantiisa. Taas aad iyo aad ugu jeclahay. Marka daa qof wax kula talin lahaa waxa waaye, horta Minara waa company aad iyo aad waa aamin ah. Marka aniga ha iga qaadanin, ayaan wakiil yeelo. Xafiiskooda downtownka Nairobi ku yaalaa. Qof wakiil ka dhigo, u dirso, wax walba mataqaanto way ku diyaarinayaan raggaan. Marka waxa waaye 1 in the morning daawacda telefonka kaa qabanayaan. Sheekh Liibaan iyo Sheekh Cabdiraqiib kulligood iyo staffka dhan oo Minara mataqaanto aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Insha Allah ani hadda laba project ugu jiraa, project mataqaanto ay gacanta ku hayaan, dhowr project gacanta ku hayaan. Marka labadoodaba aad iyo aad ugu qanacsanahay.
Dad aad trustworthy waaye. Marka insha Allah projectyaashooda kaleetana I'm very excited, waa sugi lahaa inta ka bilaabi doonaan. Marka waa dad aamin ah, xafiiskoodana waxa waaye downtownku ku yaalaa. Marka insha Allah, marka ma ku khasaaraysa raggan.
Saaxiibayaal, kuma khasaaraysid Minara Homes ayaa lagu yidhi. Waxaana muuqata in markaas nimankan dhallinyarada ahu ay ku qanacsan yihiin inay guryo ka iibsadeen, service wanaagsan loo fidiyey. Idinkana waxaan ku dhiirigelinaa bal inaad ka war doontaan. Sheikh Liibaan aan kusoo dhaweeyey. Sheikh, soo dhawow.
Waa dhow Cabdixaafid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Walaalaha Libaan iyo Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Cabdina aad baan uga mahad celinaynaa qaybgalkay kasoo qayb galeen iyo warbixinta ay sameeyeen, ku taasoo tusayaan bulshada qaabka iyo waxaan ula macaamilnay. Soomaali waxay dhihi jirtay, "Run sheeg, qof kuu markhaati furo ma weysid." Mar haddaad run sheegtid, qof kuu markhaati furo ma weynaysid. Laakiin haddaad maanta aad shaqadaada ay toosneen, dee wax kuu markhaati furo meelaysid. Sidaa darteed waxaan dadka la wadaagayaa, aan uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, in ay socdaan maalmihii dahabiga, beecdhimisina weli socoto. Kambaniga Minaarana uu ku tala jiro inuu dadka si wacan oo wanaagsan ula shaqeeyo, asagoo sameynaya beecdhimis, asagoo sameynaya 4 sano payment plan. Maanta si fudud hanti ku yeelo, 30% iska bixi, lacagta kalena 4 sano ku bixi, gurigana 2 sano ka bacdi adoo deen lagu leeyahay furaha lagu siiyo soo deg, ama adig kira ahaan guriga lacagta dhiman ku dhammaystir, ama adoo maqan ha lagu kireeyo, lacagta kirada deynta ha lagaaga jaro. Nairobi lagama helaya maanta oo haddana wax dulsaar lahayn, wax ribo male. Weliba waxaan sameynaa qaab macaamil. Qofkii haddii 4ta sano ee ka dhammaato uu awoodi waayo inuu lacagta dhameeyo, annaga as a company waxaan sameynaynaa caawin qofkii in muddada loo kordhiyo ama uu companyga uu ka caawiyo dhinac kaste. Sidaa darteed insha Allah kambaniyadeenna guryahan dhisayno waa guryo masaajid leh, madaaris leh, laba gym raggii dumarka, laba swimming pool, supermarket, cafeteria, meel carruurta ku dhedheelaan, wiish leh, afar wiish, basementii baabuur leh, haddana leh ceelkii biyaha iyo matoorkii korontada haddee tagto. Intaas waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha kasoo hayaamaya ama kasoo tegayo. Waayadan waa aragtay iskuullada waxaa lagu keena waxyaalo badan dhaqan xumo. Dadkii maanta shalan way sii qaxeen, maantana waa soo qaxayaan. Soo dadka marka waxay u baahan yihiin in la dejiyo, dib u dejin, taasoo ay rabaan meeshay kasoo tageen meel u dhiganto, ilmihii ay la soo carareen ee u rabaan tarbiyo iyo diinna inay helaan dad culimo ah ee ilmaha u keenaan, diintana u baro, tarbiyo fiicanna qaata, sida ilmaha haddii waddankii Maraykan ama Yurub ku noqdaan aanan loo qiyaami karin ama aan loo bedeli karin maskaxdooda. Saa darteed marka kambaniga Minara wuxuu ka caawi doonaa qof kastoo daneynaya inuu Nairobi guri ka gato in aan u hayno guryo fudud oo kambani Turki dhisayo oo design fiican, quality leh, beec jaban, payment plan ah, si fudud hanti ku yeelo adigoo aada dareemin wax culeys ah.
Aad iyo aad. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaanu jecelnaa inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Sheekh Liibaan iyo Liibaan kale iyo weliba laba Maxamed oo aad iyo aad uga mahad celinayna khibradooda iyo dariiqa ay soo mareen, niman dhallinyaraa oo guryo iibsaday oo haddana shaqaysanayo, hawshoodii wata. Waxa lagu farxo weeye, aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Waxaan jecelahay kore inaan Sheekh Liibaan u mahad celiyo iyo guud ahaan shaqaalaha Minara Homes oo ah kambaniga ugu weyn East Africa guryaha ka dhisa. Isla mar ahaantaas anagu Brit Somali TV haddaan nahay aan kalsooni buuxna ku qabno in aan insha Allahu tacaala waxba aysan idinkaga soo noqonaynin, waxaad ka faa'iidaana maahane. Shiikhu wuxuu sheegay dadka carruurta haysta, haddaad single tihiin haatan isguursateen oo soo guuri kartaan. Nabadgelyo.